Xarunta daraasaadka siyaasadda ee lagu magacaabo CBA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay dood lagaga hadlayo sanad kadib doorashadii caqabadihii ka dhashay iyo guulaha la gaadhay. Waxaana kulankani ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasiyiin, xubno ka socday ururada bulshada iyo marti sharaf kala duwan. Intii kulankaasi socday ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidhay doorashooyinkii,
Waxyaabihii ka tagtay doorashadii hore waa ta sababtay in doorashooyinkii aynu filaynay ee wakiilada iyo digaanku ay dib u dhacaan. Khilaafkii iyo isjiijiidadkii ayaa keenay ta maanta dib aynu u malaynayno inay u dhacayso.
Achievements waxaan ah dee moj anagu achievements one yearka, laakiin challengesku waa aad buu badan yahay. Challenges aan kuwii hore ina hayey inuu naqaanay qaar ka badan baa maanta samaysay. Kow, waxaynu ugu dagaal ka horta Tukaraq waa challenges aan ku dhiig baxnay. Wax alla waxaan ka doonnay waa shanadan sheegay, laba nood bidaadha isku dileen. Maxaa Tukaraq inaga soo galay inagii? Waxaa labada magaalo Bosaas iyo la baxay Puntland ayaa layna simaya maanta. Waxa challenge kala ah dadkeennii oo kala baxay. Waxaa challenge ah jabhad inagu samaysantay oon jiri jirin. Waxaa challenge ah East Sanaag oo galbatay.
Doorashadii iminka u dambeysaynu gallay sidii ugu xumayd ee doorasho loo geli lahaa sidii ugu xumayd waxaynu muujinnay inaynu qabyaalad u kala safanno. Waxaynu gacanaynu isu salsalaannay inaynu nidhaahno qola israacdo, qolo kale ka soo horjeeda. Ila waa inay dhallinyaradu fahantaa halka mushkiladdu tahay.
Constitutionka yaraan sameynay 2001-dii aynu tuurno, oo marka loo baahan yahay hadda qofka dan lagu yidhahdo constitutionku sidaa ma dhigayo. Marka maxaa la yidhahdaa, shaqada aynoo ay shaqadii taallana aan waxba laga qabanayn, dee ma soconayso doorashadu. Marka waxa innaga waxa weyn marka hore waxaan u baahannahay xaydaamka sharciga inaan ku soo noqono. Xaydaamka sharciga waan ka baxnay, in badanna waan ka baxnay. Marka taas waxay keenaysaa haddaan xaydaamkii sharciga laiskula soo noqon, cid doorasho qabanaysaa ma jirto.
Sanad kadib cidda muxuu haayey weli doorashada dhibteedii ay sii saamaysay inay tahay taageerayaashana in xoog la saaro sidii looga saari lahaa, iyaga laftirkooduna ay qiimeyn sameeyaan sanad kadib doorashadii maxaa keenay in muxuu ahaye weli doorashadii muxuu ahaye laga hadlo uun ee aan laakiin looga soconin muxuu ahaye hore looga soconin.
In fact, berigii hore akademiyada iyobaa ahaan jiray dhexdhexaad, akademiyadii ADB da iyo waxaynu ku baxsan jiray qolo la yidhaahdo guurtida. Labadiiba waa socdeen. Kolley haddaanay soconna waxba kama muuqdaan, labadii qolona wax ma qabato. Labadii institution markaa aynu lahayn ee aynu ku baxsan jiray ee Somaliland ku faani jirtay meesha ma yaaleen, manaynaan samayn wax bedela. Taana maaha horta, because xisbiyada yaa u garnaqaya, waa in cid u garnaqdo, waayo xisbi waliba wuu saxan yahay, fikradiisi buu haystaa, taageerayaashiisuna waa saxan yihiin oo waxbay ku qaabilsanaayeen. Yaa garnaqa samaynayo oo saddexdoodu laisu dayn maayo, waa inaynu helo.
iyadoo sidoo kale halkaasi su'aale lagu weydiiyey xubnihii ka soo qayb galay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.